Maxamed Cali Xanan, musharaxa xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Barwaaqo oo ugu tartamaya degmada Daroor ee gobolka Jarar, ayaa kulan la qaatay bulshada santarka Aadan Waraabe oo ka tirsan degmada Daroor. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Xanan.
Annaga ujeeddada aan u soo baxnay waxay ahayd sidii aan ka qayb qaadan lahayn xilligan adag ee lagu jiray abaaraha. Runtii degmada Daroor meelo uu roobku ka da'ay way jiraan, meelaha aanu ka diina way jiraan. Degmaduna qabalayada aado way sii kala daran yihiin, meela aan biyo haysan baa jira, meela aan baad haysan baa jira. Marka muhiimaddu waxa weeyaan sidii aynu uga wada qayb qaadan lahayn dadkeennaa dhibaataysan ee abaartu hayso, haddaynu nahay xukuumad ahaan, hadday noqoto ganacsata ahaan, hadday noqoto shaqaale dowlad ahaan, nin kastaaba dadkiisa wixii uu ku tari karo inuu kaga qayb qaato.
Sidoo kale waxgaradka magaalada Aadan Waraabe ayaa ka hadlay cabashada iyo baahiyaha asaasiga ah ee ay qabaan.
Baahida ka jirta Aadan Waraabe, annagu haddaan ree Aadan Waraabe nahay, sideedaba santarka intaa leegi qof mushahara ma laha, xanaanooyinkaygu waashimaan ma laha, iskuulkaygu waashimaan ma laha, gabadh xaadhna oo mushaahara ma lihin. Santaradu way leeyihin dee, meel aan waashimaan lahayna waa iska baaba'asa, dameeraha gelaya, carruur iyo boodhan iyo nidaam ma lihin. Ardayga iyagu markuu inkastoo aydh ka baxaa, markuu waalan ka baxu isaa abakor qabo, markuu 2 sanoo beer caddaaday dhiigga oo shiilka abakor ku goosto ayuu Hargeysa soo baxsadaa. Hamoodin inaanu soo bixi weyney. 70 arday oo halkaa maray, markuu miduu la beer caddaaday waa bartii qoxintu ka guuray, heerkooda kumuu soo noqdo, taas taa bisadu muu qabtay. Halkaa khasaaro ballaaran baa nagaga yimid oo dhibaato adag baa naga haysataa. Waayahay, qodobka kale, halkan waxaa ka jirta baahi. Baahidaas waa biyo oo nagu daba yar, waa baad oo xoole ay doonayaan. Soo waxaad gartay maaha? Waxa weeye qodobadaas waa qodobada baahida kaam ka maqan. Xusbigan Barwaaqana Ilaah waxaa lagu mahadiya haddii maanta dhammaanta jarar baa waxaan wada xukunta, jarar baan wada xukuntee, haddii waynu kala soo salonay, haddii maanta heer degmo rag maanta wax barta ay ka soo baxayaan, wax Ilaah lagu mahadiyo weeye. Waanu soo dhaweynaynaa, codka si fiican baanu bixinanaa insha Allah, inaanu aad idin soo saarnay, aad gurjo weyne, waanu isku faraxsannahay. Mucaaradka waanu isku ilaalinanaa, ma raacsanin, muxaafidkaanu raacannaa.
Bulshada iyo heer degmo ilaa heer gobol waa la isku xidhan yahay, qoloba xil baa saaran. Waxaan leeyahay musharax, haddaad degmada tin iyo haddaa heer gobol tiinba, dee idinna waajib baa leedin, bulshaduna waajib bay leedahay, bulshaduna waajib bay leedahay. Waxaan leeyahay bulshadu way idiin hoggaansanta, waanu idiin hoggaansanna, waanunu idin dooran doonaa haddii Alla yidhaah. Si fiican baanu idiin soo dhawaynaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa hadba baahida jirta inaad sideeda u wajahdaan, sideeda inaad u wajahdaan. Maanta waxaa ugu dhib badan baahida xooluhu, aad iyo aad baaq bay doonaysaa dheer, baad la'aan bay xooluhu besiin, biyuhu halkan bay ha yaallaan haddii Alla yidhaah, laakiin baahida xoolaha ayaa maanta in laga hadlo. Xoolihii gaajo u dhimanayaan, gaajo ayay u dhimanayaan. Waxaan leeyahay anigoon ku fogaanahayn, waanu idin dooranaynaa, waana idin soo dhoweynay. Baahida kaamka iyo santarkana waad aragtaan, heer degmo waa inay wax ka qabataa. Annaguna aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaa. Baahida xoolahana ta ugu sii darna waa taa baahida xoolaha.
Degmada in dhallinyaro u soo baxday iyo dad furinfircoone Ilaahay baanu ka baryaynaa. Wax badan baanu idin sugaynay. Waxaan filayaa inaad wax ka bedeli doontaan xaaladda lagu jiro. Wixii duruufadee xagga Alla ah, wixii xagga Allah inagaga maqan wuu inagaga maqan yahay. Taa Ilaahay un baynu ka baryaynaa inuu, oo cid kale oo aanu habeenkan caawa uga cabanaynaa ma jiro. Alxamdulilah, wuxuu keenaa waa ku mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa ku kalsoonnahay. Isagunbaa inagu baahay tiri doono, waa duruufo abaaru keeneen. Xaggan kale iyo tartanka iyo xaaladana u socotaan, waa idin soo dhoweynaynaa, waxbaanu idinla qabanaynaa. Habeenkan caawa idinna waxaanu idin faraynaa, dee haddaa u soo baxdaan jaalayaal degmada, waxaan filayaa inay wax badan inoo soo kordhin doontaan. Waanu idinku rajo weyne, idinkama rajo xumin.
Waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa xildhibaanada guud Ee inooga sharaxan degmada Daroor xusbiga Barwaaqo, afarta xildhibaan isugu jira heer federaal iyo heer degmaba, dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u soo dhaweynaynaa si buuxda. Waxaan leenahay welcome, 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 soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan raacinayaa intaa kolley xilliga ay kusoo beegmeen ama uu soo baxay xildhibaankan Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xanan, waa xilliyada loo baahanyay qofka bini'aadmiga ah ee damiir damqasho lihi inuu baxo, bulshada soo indhaindheeyo. Waa xilli 50kii seeleele la sheegaya weliba sii isyeelyeelay xusbigaa ka sharcantii baan waan idin soo dhaweynaa, xisbigaan waan idin soo dhaweynaa, wiilal ahaanna waan idin soo dhaweynaa, wiilasheedii baa tin ayagana saas ayaan idin soo dhaweynaa. Xagga santarka guud oo kale, santarku dugsi sare ayuu u baahan yahay. Dugsi sare waan leenahay, Abubakar buu nooga samaysan yahay, oo ardayga standareed markuu ka baxo Aadan Waraabe waxaa loo gudbiyaa dugsiga sare ee Abubakar. Dugsiga Abubakar halkan markaan joogno 15 kilomitir buu inoo jiraa. Waan ogsoon lahaa, Abubakarna 11 kilomitir buu inoo jiraa, isna 4 kilomitir buu sii shisheeyaa, 15 kilomitir buu inoo jiraa. Ardayga haddaba galbeed 5 kilomitir markay naga sii xiga ree Aadan Waraabe muxuu jirsanayaa? 20 kilomitir buu jirsanayaa. Arday 20 kilomitir ma ka soo baran karaa wax? Su-aashaas waa maya. Halkaas innagoo bulsho ahaan iyo xusb ahaan iyo beel ahaan iyo shacab ahaanba isku duuban waxaan leenahay dugsi sare aan bilaabano, naga caawiya. Boodhankiina waan codsannaa, boodhankii guud baan codsannaa, kaa waan codsanno, waa kii madaxweynuhu noo dhagax dhigay. Waxaan leenahay halkii madaxweynuhu nooga sii wado boodhankii guuda loola dhagax dhigay ee Abubakar ku yaalay.
Aadan Waraabe waan la soconnaa inaanay mashaariico badan aan laga qabanin. Marka baahida ay dareemayaan waan ogahay. Insha Allah annagoo Ilaahay la kaashanayna wixii baahiye ee qabaan ummaddana inaan cadaalad u samayno oo santarka baahiya ay ka jiraan ama mashaariicaanay lahayn in balansi loo sameeyo, oo marka kan laga qabto kaa kalena in laga qabto, kan kale in laga qabto, kii sanadkii hore laga qabtay in mooye ka kalena sanadka dambe loo duwo. Degmada source-iga ay haysatay miisaaniyadduna aad buu run ahaantii u yaryahay. Waxaa laga yaabaa 20 milyan sanadkii loo qondeeyo mashaariicaha. 20-ka milyan degmadeena waa 84 qabaleyn ka badan weeyaan. Marka wixii kusoo hagaagaa uu yariyey. Deegaankan degmada Daroor hoos yimaadaana hore intii isbeddelka ka hor waxba lagama qabo, berkada yaran baa laga qodi jiray. Marka muhiimaddu waxa weeyaan innaka shacab ahaan lafteenna waa inaynu waxqabadka ka qayb qaadanaa, ka qaybgalka shacabka in la xoojiyo iyadana waan soo jeedinayaa. Annaga xisbiga Barwaaqa ahaan waxaa naga go-an inaan ummadda wax u qabanno sida ugu quruxda badan ee cadaalad ku jirto, inaan ummadayda ugu adeegno.
Amaalkeedu Axmed, Horn Cable TV.